Mahadsantay. Bal hadda dhegayso barnaamijka shaashadda noo yara garaaca. Saad xaaladaha aad la socotaan waa taa weeyaan. Beentii la shubayay ee Turki baana difaacaya, Turki baa tan nagu samaynaya. War Turkiyuu ka difaacaya? Balukaadiyo Etoobiyu iga difaacaya haddaad tidhaahdi, dee Etoobiya sawtan militarigeedii 10 sano maaragtay dhalinyaro Etoobiyaan oo military 10 sano dhiigooda iyo dheecaankooda inii shubayaan ay ku dhex jiraan Soomaaliya. Waayo Turkigu waayo qoladu kaa difaacaya? Inkastoo isaguba yidhi anu wax difaaca ma galayo, maaragtay haba yaraatee difaacan ma galayo, Somaliland iyo Itoobiyana inay miiska wada fadhiistaan heshiiyaan anigu waxba kama qabo, ila saasuuna leeyahay. Baad dhegeyso. Laakiin dadka lagaa difaacayo ii sheegay, Etoobiya laga difaacay oo Etoobiya see lagaaga difaacay? Sababta ku difaacaysa adiga Etoobiya intaad burbursanayd ay Soomaaliya burbursan tahay, ilaa maanta ay burbursan tahay, ciidan ka difaacay waa ciidan Etoobiyaan ee naftooda u waaya, dhalinyaro yaryar oo maaragtay guur la guursan lahayd oo reer dhisan lahayd oo maaragtay ciidamada Etoobiya, militariga Etoobiya iyaa naftooda maalin kasta ku waaya halkan. Ma laydin weydiiyaa? Ma keena ma laydin yidhaahdaa? Bulkaadiyo ciidamada Itoobiyaanka ee ku dhimanaya meesha daraaddiin u dhimanaya, Etoobiya mag ma idin weydiisay oo ma idin tiri war magta ciidanka yagiina siiya? Ma idin tiri maalin? Laakiin laydin weydiin way imanaysaa. Maalin ay Etoobiya idin weydiinayso ciidankoodii ku naf waayey Soomaaliya magtoodii baan rabnaa ay odhanayso Etoobiya, way imanaysaa maalinkaas. Kullu shay lahaa waqt, waqti bay leedahay wax kastaba. Itoobiyada ku ilaalinaysa naftaadii, maatidaadii ilaalinaysa, ciyaalkaagii ilaalinaysa, dumarkaagii ilaalinaysa, inaan la kufsan ka ilaalinaysa, ee Al-Shabaab ay wada kufsan lahayd, ee idinkana laydin wada kufsan lahaa, ilaa ciidanka Etoobiya inaga ilaalinayeen. Soo ciidanka Etoobiya maa waxa inaga ilaalinaya? Dowladdiina yaa Xamar keenay? Soo ciidamo Itoobiyana ma ahayn? Ilaa Cabdillahi Yusuf ayaa keenay Xamar. Ila isagaa waxaana dowladda aad leedihiin eed meesha aad dhodhoobaysiin Cabdillahi Yusuf aa dhisee. Soo ciidamo Itoobiyana ma ahayn wixii keenay Xamar, magaalada Xamar keenay? Ilaa maantana kuweyni garab taagan soo iyaga maaha? Nacaybshaha halkeed ka keenteen? Nacaybshaha aad u qabtaan Itoobiyaanka halkeed ka keentay? Nin naftaada ilaalinaya, maalkaaga ilaalinaya, maxaastaadoo dhan ilaalinaya oo naftiisa u waayaya iyo haddana nacaybsho ugu darteen. Caaqila maalin madaxiina kasoo dulbixi baa iman doonta. Waad dhegeyso, caaqiladu way ma soo degdegto, aayaraayar ba usoo socota, laakiin maalin bay madaxiina iyay maaragtay caws ku noqon doontaa. Itoobiyana weerartay, Etoobiya se nagu samaysay. Etoobiyood Etoobiya taariikh laguma hayo dalka Etoobiya oo dal kala weeraray, taariikh laguma hayo. Hadda taariikh Etoobiya mar kasta iyadaa la weeraraa. 1977 Etoobiya yaa soo weeraray? Maxamed Siyaad Barraa soo weeraray, rabay inuu dhulkeeda ka qaato. Soo saa ma ahayn? Etoobiya taariikh uma leh oo lama odhanayo halkaasay weerartay weligood. Waddada adaab leh, waa dowlado adaab leh, dowladda doona ha noqoto ama tan Abiy ha noqoto ama tukal ha noqoto, waa dowlado nidaam leh oo nidaam ku socda weeyaan. Taariikh laguma sheegayo Etoobiya oo dal weerartay. Kenya Etoobiya weerartay lama sheegayo. Iyadaa lasoo weeraraa mar kasta, iyadaa lasoo weeraraa Etoobiya. Laakiin Etoobiya intay kacdo un weerar kuma qaad dal dad leeyahay, never. Taariikh bay u leedahay.
Tarki baana ilaalinaya, Etoobiyu naga ilaalinaya, cadowgu naga ilaalinaya, neeq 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 neeq, dhu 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 dhu, ee kolba meelu cararey, tatatatata, adigoona kala huubsan yaa cadow isu cadowa, yaa saaxiibbaa, midnaba isagoon kala hubsan. Odayga Xasan Gurguurte meel kastuu gacanta geliya, duf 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 duf, waa orod brrr, habatiq wuu habatiqay. Xitaa ma kala saarayo labadan dowladood. Haddaan dowladdan la hadlo, labadan dowladood way isku cadhoonayaane, adaa dhexdan lagugu dili xitaa ma odhanayo. Waa ordayaa, albaabka isku tuuraya, ama libaax ha ku jiro ama waraaba ha ku jiro ama bisade ha ku jirto, noocay doon ha ku jiro, albaabku qasab ku galaya. Buub hurr, yaa ku eryanaya? Etoobiya eryanaysa. Adduunyada ilaah waa ta dhacday maanta. Ma kala saarayo labadan dowladood, waa col. Kani haddaa u tagto kaa kalaa kugu hanaaqi, ma kala saarayo. No, maba yaqaana, aqligiisaba maaha. Sidii wax waraaba eryanayo unbu orod isku qaadi, waar iga ridaa, iga ridaa, iga ridaa, iga ridaa, iga ridaa, ku gal baalki gal, maxaa ku dhaa, anaan Asmara tag, iga rida, Asmara iga rida, Asmara, Asmara gal, iga rid, iga rid, maaragtay gal, maaragtay Qaahira gal, iga rid, iga rid, kolba kolba meelun daf duf daf daf duf daf daf. Baa dhagayso, kol Tarki isku tuur, kol Cumaan isku tuur, kol ma Imaaraad tagay. Yacni neefkaasaa raba inuu maaragtay waddan hogaamiyo, dal hogaamiyo, siyaasad aan kala garanayn ee dhinaca la dhinacu socda aan garanayn. Hadda wuxuu isku dhuftay Turki iyo Masar buu isku dhuftay. Awalna saad ogeydeen Eritrea wuxuu isku dhuftay Jabuuti. Ila wuxuu wax kala waxba kala garanayay, waa xoolaan iska socdeen. Eritrea Jabuuti buu isku dhuftay, ma garanayn isaga, waa ka daacad, ma garanayo ninkani. Labadan dowladood way isku xun yihiin, ma garanayo isagu, aqligiisa maaha. Waxa weeyaan ninkaa waraabuhu eryanayo ee albaabka ka hor yimaada laadhka ku furayo bugubugubu. Le fulaa wax ka quwad badan ma jiro moogta, fulaa ugu quwad badan baa le. Fuluhu kolkuu ordayo haddaad is hortaag taangi baa ku jiraya moogta. Xasan Sheekh waa fule moogtahay, fule maadaama uu yahay dee fulo la eryanayana hadduu ku jiidho dee kaale arag, iga rida, iga rida, iga rida, iga rida, dhudhudhudhu dhac. Eritrea Jabuuti buu sanka iska geliyey, waa kaad arkayseen. Daacad bay ka tahay waxan, ma kala garanayo waxan. Labadan dowladood baa heshiisa, labadan dowladood baa isku hanaaqi doona. Never, isagu ma garanayo. Isagu waa war iga ridaa, iga ridaa, iga ridaa, yaan kaa ridnaa, yaan kaa ridnaa, war Itoobiya iga ridaa, ma dhac iska galaya. Masar iyo Turkigu waa hadda u laagay. Haddana Masar waxay ku dhaaratay Turki inuuna marna meesha soo gelin. Hadda shalay waxayna lahayn Masar baana difaacaysa, Masar baana difaacaysa oo Etoobiya naga difaacaysa, Masar baa halka noo soo martay oo halka naga difaacaysa. Somaliland wax rusheeya hadday heli karaan waddanka dhan way iibinayaan. Waddankaa Soomaaliya leeyahay gebi ahaantii way iibinayaan hadday reer Somaliland wax u duqeeyo unay helaan. Iminka hadday dowladii u timaado ilaa Xasan Sheekhow, Somaliland anaa duqaynaye, Soomaaliya ii saxeex 40 sano haddii lu yidhaaho, kaali buu odhanaya, waan ku saxeexay. Maxaad ku garaaci drone? Maxaad ku garaaci kaarayaal? Kaalay, 40 sanaan kuu saxeexayaa. Somaliland intuu ka cararayuu iyuu kolba albaab jiidhaya moogta ninkan. Inta uu Somaliland ka cararayo iyuu kolba maaragtay albaab jiidhaya. Ilan siyaasad ma yaqaano, nin hagana male, nin wax u sheega male, waa ninkaa indhala'aanta ku caymaday wey. Wararkaan yara dhegaysanaynaa, wararka Turkigii, Turkiguuna difaaci lalahaa, warkoodaan dhegaysanaynaa. Turkigu waana difaacaya, waa qulood quwad leh, waa dowlad tani ah, alla dowladda Allah iska daayo, Turkiga Allah iska daayo, Etoobiyu naga difaaci, Etoobiya na ciishay, Etoobiyada laga difaacayaay Xamar bay dhex fadhidaa, ciidankeedu Xamar buu dhex fadhiya, magaalada Xamar gudaheedu fadhiya. Etoobiya la difaacina waa la leeyahay, bal ka waran, maxaa lagu difaaci? War amnigaagiiba iyadaa ilaalinaysa. Etoobiya la'aanteed habeen ma seexan karaysid, nabad kuma seexanaysid habeen. Ciidanka Etoobiya la'aantii habeen nabad kuma seexanaysid. Hilfaha lagu reebo.
Muqdishona waad ka bixi, Muqdisho waad ka carari habeen haddayna ciidanka Etoobiya haddayna joogin Muqdisho, adeer, habeen habeen ma fadhinaysa. Waar ma maqasheen? Ciidamada Etoobiyaana naftooda, adeer, ii dhegaysta fiican.
የአሜሪካ መንግስትን ጨምሮ ዓለም አቀፉ ማህበረሰብ በአፍሪካ ቀንድ አስከፊ ቀውስ ከሚከሰት የኢትዮጵያና ሶማሊላንድ የባህር በር ስምምነትን በበጎ መቀበል እንዳለባቸው ለምዕራባውያን መንግስታት የፖሊሲ ሀሳቦችን በማቅረብ የሚታወቀው አትላንቲክ ካውንስል አሳሰበ። የሀርጌሳና አዲስ አበባን ስምምነት በትብብር እንደሚመጣ ስትራቴጂያዊ ጥቅም ማጉላት አለብን ሲል የዋሽንግተኑ ተቋም ጥሪ አቅርበዋል። አልሸባብ የሶማሊያ መንግስት ዓለም አቀፉን ማህበረሰብ የኢትዮጵያ የባህር በር ስምምነት ያበዛዋል እያለ የሚያደናግርበትን አጀንዳ እርቃን ያስቀረ መግለጫ ለቋል። ሞቃዲሾ ከአንካራ ጋር የተፈራረመችው የመከላከያና ኢኮኖሚ ትብብር ስምምነት ከኢትዮጵያና ሶማሊላንድ የባህር በር ስምምነት በላይ ያበዛኛል ሲል የሽብር ኃይሉ አቋሙን አስታውቋል። የኢትዮጵያ ብሔራዊ ቴሌቪዥን ለመጀመሪያ ጊዜ ሶማሊላንድንና ሶማሊያን እንደ ሁለት ሉዓላዊ ሀገራት የለየ ካርታን በይፋዊ የማህበራዊ ትስስር ገጹ ላይ አጋርቷል። ይህም የአዲስ አበባን የመጪዎቹን ቀናት እርምጃ ያሳየ ነው በሚል ተወስዷል። ይህ በእንዲህ እንዳለ የሶማሊያ ዜጎች ከቱርክዬ ጋር የተፈረመው ስምምነት ሀገራቸውን ከኢትዮጵያ አይከላከልም በሚል ተነግሯቸዋል። የሩሲያና ዩክሬን ጦርነት ከጀመረ በነገው ዕለት ሁለተኛ ዓመቱን ይይዛል። የሩሲያ ጦር አንድ ስለ ኢትዮጵያና ሶማሊላንድ የባህር በር ስምምነት አዳዲስ ዝርዝር መረጃዎች ተሰምተዋል። የራስ ገዟ መንግስት ከሶማሌላንድ ምሁራን እንዲሁም ፖለቲከኞች ጋር ባደረገው ምክክር ኢትዮጵያ በየትኛው የአገሪቱ ክፍል የጦር ሰፈርና የባህር ኃይሏን እንደምታሰፍር በይፋ ታውቋል። ለመሆኑ በዚህ ስብሰባ ላይ ምን አይነት ጥያቄዎች ተነሱ? የራስ ገዟ ባለስልጣናትስ ምን አይነት ምላሽ ሰጡ? የሶማሌላንድ መንግስት ከኢትዮጵያ ጋር የተፈራረመውን የባህር በር ስምምነት አስመልክቶ ከምሁራን፣ ፖለቲከኞችና ተወላጆች ጋር ውይይት እንዳደረገ የራስ ገዟ ግዛት የመረጃ ምንጮች ይፋ አድርገዋል። ምንም እንኳን ሀርጌሳ በጉዳዩ ዙሪያ ያለችው ነገር ባይኖርም የስብሰባው ተካፋይ ነበርን ያሉ አካላት ግን ስለተነሱት ጉዳዮች መረጃዎችን አጋርተዋል። ስብሰባው የማሪታይም ደህንነት ኮንፈረንስ በሚል ስያሜ በትናንትናው ዕለት ተካሂዷል። ሀገራቸው እውቅናን ፍለጋ ለኢትዮጵያ ጥያቄ ስታቀርብ የቆየች መሆኑ የተገለጸ ሲሆን ኢትዮጵያም የእውቅና ጉዳዩን እናቆየው ስትል በወደብ ጉዳይ ፍላጎቷን ስታንጸባርቅ መጥታለች ተብሏል። የቀድሞው ጠቅላይ ሚኒስትር መለስ ዜናዊ በአንድ ወቅት መሰል ጥያቄዎችን አቅርበው እንደነበርም ተነስቷል። ነገር ግን የአሁኑን ስምምነት ለየት የሚያደርገው አዲስ አበባ የተሻለ መደራደሪያ ይዛ መምጣቷ እንደሆነ ተገልጿል። የራስ ገዟ ምሁራን ካነሷቸው ጥያቄዎች መካከል ከዚህ የተሻለ ስምምነት ማድረግ ይቻል አልነበረም ወይ? እኛ የባህር በር ሰጥተን እነሱ ለእኛ የሚያቀርቡት ይመጣጠናል ወይ? የበርበራ ወደብ እያለ
22 ቢሊዮን
Etoobiya saad wada ogsoon tihiin, waxeedu wax qarqarsoon iyo maaragtay wax cagajuglayn haba yaraatee lagu bedelayo ma aha. Etoobiya warkeedu waa cad yahay. Etoobiya waa dad go'aan leh, Somalilandna waa dad go'aan leh. Haba yaraatee xidhiidhkooda inay caarcaariya soo dhex marto marnaba maaragtay ma suurtagalayso. Labada dowladood xidhiidhkoodu xidhiidh hadda soo bilaabda kiun ahayn, waa xidhiidh soo jireena. Dadka maanta ku fikiraya Etoobiya maaragtay kala noqonaysa maaragtay saxeexii Etoobiya iyo maaragtay dib u noqonaysa iyo sheeko noocaa wada ama Somaliland baa dib u noqonaysa, Somaliland uma badiyaan oo ma yidhahdin Somaliland baa dib u noqonaysa, waayo Somaliland uma badiyaan. Maa dhegeyso, waxay culays ka saaraan sidii Etoobiya ay dib ula uga noqon lahayd heshiiska oo iska laabi lahayd oo u odhan lahayd wax la dhaho Somaliland ma aqaano anigu, Soomaaliyaan aqaanaa inay tiraahdo Ha ka yaabin marnaba, ha kuna seexan, hana ku soo toosin. Etoobiya waxay aqoonsan tahay dowladda Somaliland bay aqoonsan tahay. Soomaaliya dhul baa jira Soomaaliya la dhaho, laakiin wax dowladu ka jira male. Waxaan idinku dowladu haystaan, dowladu waxaasoo kale dowlad weeyaan ma yidhaahdeen. Failed state kolka laydin leeyahay, failed statekaasi Etoobiya ma inay failed state aqoonsamad u malayn? Soomaaliya waa failed state. Jamhuuriyadda Somaliland laakiin waa tu dhammaystiran habkeeda dowladnimo, habkeeda dimuqraadiyadeed, habkeeda maaragtay socodkeeda, intaba dowlad dhammaystiran weeyaan. Warkaadida ma ceshanaysaan? Turkiga aad ku faanayseen, alele war cad buu soo saar. Turkiga aad ku faanayseen, wakaa war cad buu soo saar. Yaa isku halaynaya meel failed state ah? Qofka isku halaynaya waa kee? Qofka maaliyaddiisa ku aaminaya waa kee? Dowladda maanta isku halaynaysa Soomaaliya waa tii carin sheeg ma jirto haba yaraad. Xitaa Talyaanigii guumaysanayay maanta haddii la yidhaha war bilaash ku kaalay, ma imanayo. Talyaanigu soo inima guumaysanayn. Maanta haddii aad baridaan oo tidhaahdaan war bilaash waxbaba ha bixin, kaalay dib noo qabso oo dib noo guumayso, oo si abadan inuu ini yimaado. Meesha wadciga yaalaay ma aha ku ay dowladi ku soo dhiiran karta maaha. Meeshan Al-Shabaab baa joogta, meesha qarax baa ka jira, meeshan amni daraa jirta, dumar baa la kufsanayaa, maaragtay rag baa yaa maaragtay qoorta laga gogoynayaa, maaragtay adeer waxaan kii ay jiraan dowladina kuma soo dhiiranayso inay timaado halka. Waxaan loogu soo dhiiranayn dee meesha wax si bini aadan u fikiraa kuma jiro. Ta laydiin diidan yahay baa taa in dowladna idiin imanayn. Somaliland laakiin adduunkii baa u soo hanqaltaagaya. Wakaad arkaysaan adduun weyni baa u tartamaya Somaliland. Nin kastaba siduu in yaroo meeluu fadhiista uga heli lahaa baa loo tartamayaa. Maxaa loogu tartamaya? Dee nabadda ka jirta weeyaan. Adee nabad baa meesha ka jirta, nolol baa meesha ka jirta Somaliland le. Taasaa keenaysa in ay dowladuhu ku dhiiradaan inay maaragtay maaliyadooda ku aaminaan, hantidooda oo dhanna ku aaminaan. Meel ay nabadi jirin cidna nabadeeda kuma aaminayso maaragtay hantideeda. Beesha caalamku maanta waxay leedahay oo ay caddaysanaysaa oo maaragtay mediaad ku wada jirtaan dhegaysanaysaan, Somaliland iyaa nala jaan qaadi karaysaa. Hadday budhcadbadeed noqoto, hadday noqoto maaragtay kuwa maaragtay waa afka duuban leh, hadday noqoto maaragtay xuuti noqoto, hadday balaayo noqoto, dadka nala jaan qaadi karaya ee nala difaaci karayay waa Somaliland baa la taagan yahay. Ma diidantii tani? Ta idinma marayso iniga, hama idin marayso. Inuu ileen runta waabaad ka soo horjeedaan, ileen run ma sheeg, sheekhiinuuna run ma sheego, shariifkiinuuna run ma sheego. Ee maaragtay cimaamad baa iska soo qaadanaysaan ood halkaa la soo fadhiisanaysaan ood maaragtay balaayo aan loo joogin akhrinaysaan, qabyaalad akhrinaysaan ood qabyaalad uga soo horjeedaan Jamhuuriyadda Somaliland. Baad dhegeysa la anigu dhadaydu waxaan dhahaa horta lifeka ma iska dhaaft baa dhaha, laakiin kolkan waxyaala aan arko lifeka inaan dhaafo ma rabo. Rag koofiyad gashan oo cimaamad xidhan oo aayada qur'aan akhrinaya oo haddana aayadaha qur'aanka dabadii ka maaragtay been shubaya kolkaan arko inaan soo gala igu qasbaysa. Odagaygan inaan soo galo iyo igu qasbaysa. Nin baan shalay daawanayey, waa kuwii aan jihaad Etoobiya la jihaadaynaa yidhi, jihaad baan abuuray lahaa ka mid ah yaa shalay hadlayo. Turkigii ma aragtay uuna difaacayaayo sidan iyo Faarax Macallin baa dhegeysanay. Faarax Macallin oo basic xaarka shubay dhaqa dha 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 oo yacni wuxuu ku kala hadlaya aad arki aadan odhanayn qofkani muu fayow yahay mise waa muu sakraasan yahay. Aad si waxaad u kala saartay ma kala garanaysa. Waayo si yaroo miyir qabta qof kolkuu u hadlo waa qof degan ood hadalkiisa dhegeysan karaysa. Faarax Macallin si waali uu hadlay, inuu sakhraansan yahay iyo in kale adhoonno. Sheekhan isagu waaba ka sii darayba, kani sheekha sheeganaya Farmaajo taageeri jiray la yidhi mar baad dhegeysa.
Waxaan horta ma shaydaankii baaba diinta soo dhex galaaba? Malaa shaydaankii baa sheekhdii soo dhex galo oo sheekh iska dhigaya. Shaydaankii inuu Qur'aan akhriyo wax yar buu jiraa. Maadageyso nin dhan oo maaragtay halkaa kale af Carabi haddaad taqaanid hamooda oo Soomaalida dhibaatadeedu waxa weeyaan qofka hadduu af Carabi yara yaqaanaba ixtiraam goore u yeelaan moogta. Shaydaan muu ahaado, af Carabi uu yaqaanayo, halkaas salliga iyo waxaa isku dardaraya, ma halkaas isku dardaraya, kolkaasuu hadhow toole baashii qabiilka ka bilaabaya halkaa dha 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 dha. Soomaalidu waxay ku aaminaysa waa waxaa. Waxaad dhegeyso. Waxaan idiin lahaa Qaahira qofkii tagoo dhaniba ma aha jaamici. Qaahira waa magaalo bani aadan tago, bani aadan ka yimaadaan. Laakiin Soomaali waxay u taqaanaa qofka ardayga ee Qaahira taga hadduu 2 sano soo fadhiyo inuu jaamicadda Qaahira ka soo qalin jabiyey bay u taqaanaa. Waxaan idiin lahaa weeyaan, waayo anigu waxbaan ka arkay dee arrinkan. Arrinka bilaash umaana keenin. Rag dumar laga kari la'aa oo ma aragtay ay dhibaatada u geysanayeen dumar la ogaa unbaa Qaahiro tagay, 2 sano ay soo fadhiyeen, waaba la yimid, waxba aqoonyaan baaba la sheegtay baan aqoonyaan baan ahay oo jaamacad baan ka soo baxo oo Al-Azhar baan ka soo baxo oo nacdhadhac halkaa loo mariyey, waana la aaminay. Muttafaqun. Soomaalidu way iska aaminaysaa ile qofku hadduu Qaahiro tago waa la aaminaya, waa jaamici baa lagu leeyahay. Sacuudiga hadduu tago oo 10 sano fadhiyo oo maaragtay wax soo barto lama odhanayo waa jaamici. Ama Carabaha kale hadduu tago waa jaamici ma odhanayaan. I don't know why. Maxay ku kala duwan yihiin? Waxyaala noocaasaan arkayna. Kolka Turkigu warkiisa waa caddeeyey. Haba yaraatee Itoobiya saaxiiba inay yihiin oona marnaba wax difaac iyo waxaan la sheegayo uuna shaqo ku lahayn. Hadday ka geyn weydo anigu waxaan odhanayaa buu yidhi Turkigu Somaliland iyo Itoobiya ha wada fadhiistaan, heshiiskooda ha saxdaan. That's mean hadday aqoonsanayso Ethiopia Somaliland, dee hore ha ka soo sheegto aqoonsigeeda oo maaragtay waan aqoonsanaa tidhaahdo. ለምንድን ነው እንትን የሚሆነው? ለዓለም ማሳወቅ አለበት። ሶማሊላንድ እውቅና ተሰጠን ብሎ ማወጅ አለበት ኢትዮጵያ። ለምንድን ነው ይሄ አንድ ነገር ወደዚህ ጎተትና ጎተትና መሬት ላይ የምትጎታችሁ ምንድን ነው? እኔ ግራ ገባኝ እኮ። እኔ በጣም ግራ ገባኝ እኮ። ነገሩ እኮ ተደራርቦ ይመጣል። ምን ሆናችሁ? መሬት ላይ መጎተቱ ምንድን ነው? እውቅና ከሰጣችሁ ማወጅ ብቻ ነው። ምንድን ነው ችግሩ? አይ አንሰጡም ካላችሁ ግልጽ ማድረግ አለባችሁ ነገሮቹን። ግን አሁን ይሄ ነገር እኮ ሌላ ጣጣ ሊያመጣ ነው እኮ ይሄ ነገር። በዚህ ላይ አሁን ቱርክ መጣ፣ ቱርክ ደግሞ ያው እንትን ተባለ። ግን ኢትዮጵያ መንግስት አቋሟ ግልጽ መሆን አለበት። ኢትዮጵያ መንግስት አቋም ግልጽ መሆን አለበት። አይ እንፈራለን ካላችሁ የፈራ እኮ የትም አይደርስም እኮ። አይ እውቅና እንሰጣለን ካላችሁ ማወጅ ብቻ ነው። ምንድን ነው ችግሩ? መሬት ላይ የምትጎታችሁ በየቀኑ ሌላ ነገር ነው እኮ የሚመጣው። ምንድን ነው? ዘገየ እኮ ይሄ ነገር። ነፍስ ያልወጣ ህይወት አልመጣም። ስለዚህ ይሄ ነገር አንድ ነገር ማድረግ አለባችሁ ነው የምለው እኔ። እውቅና ከሰጣችሁ እውቅና፣ እኛ እውቅና ሰጠን፣ በቃ። ሌላ እናንተ ጋር የሚከተሉ ሀገሮች ካሉ ይወጣሉ፣ በአንዳንድ ይወጣሉ። ጉድለት ካለ፣ የሆነ ነገሮች እንትን ጉድለት ካለ ያን ነገር ደግሞ ቶሎ ቶሎ መጨረስ አለባችሁ። እኛ እኮ የምናየው በየቀኑ ሌላ ነገር ነው የሚመጣው፣ በየቀኑ ሌላ ነገር ነው። ግብፅ መጣ፣ ከዛ በኋላ ቱርክ መጣ፣ ከዛ በኋላ ይሄ ሰውዬ እብድ ነው። ያበደ ሰው ነው እኮ ሐሰን ሼክ የሚባለው። መንግስት አይደለም እኮ፣ ፕሬዚዳንቱም አይደለም እኮ ይሄ ሰውዬ።